Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal.
Waxaan maanta munaasabadda Ciid Alfidri awgeed hambalyada ciidda u diraynaa bulshada dhammaan Somaliland iyo gaar ahaan bulshada reer Awdal iyo reer Boorama aanu maanta la ciidnay. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaashii khayrka lahaa ee bisha Ramadaan inuu soo samaynay Ilaahay naga aqbalo. Maalinta ciiddana khayrkayga Allah ina waafajiyo. Waxaan bulshada leeyahay Ilaahay waxa weeye bisha Ramadaan aynu soo samaynay, aynu ku soo cibaadaysanay, khayrka badana lahayd iyo waxa weeye taa aynu maanta ku ciidaynaa waa waddanka iyo nicmada iyo horumarka iyo maxaa la yidhaahdaa degenaanshaha iyo amniga jooga. Amnigaasi dartii baynu ku ciidaynaa, aynu ku cibaadaysanaynaa. Marka aynu taana waxa weeye u dareen lahaano. Bulshada waxaan leenahay hambalyo guud ahaan meel kastoo joogtaan. Qof walbana halkiisa waa inuu nabadda ka ilaaliyo, horumarka ka shaqeeyo, isku duubnaanta iyo wadajirka ummaddana ha la ilaaliyo.
Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo iyo nabad. Waxaan leeyahay nabadda ha la ilaashado. Somaliland maanta waxa weeye horumar bay gaadhay, waanad ku mahadsan tihiin mikrofoonka sida xadaaradda aad maanta ula dhex maraysaan shacbiga reer Boorame oo cabiraya fikirkooga iyo farxadda ay la qaybsanayaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, degmada Boorama, oo aan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sannad wacanoo wanaagsan Ilaahay inooga dhigo, ciiddaana ciid wanaagsan Allah inooga dhigo. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee bishii barakaysnayd haynu soo qaadannay, khayrkii faraha badnaa ee aynu soo wadnayna Rabbiga Raxmaanka inaga aqbalo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan hambalyeynayaa Soomaalida oo dhan iyo hooyada iyo carruurtayadoo dhan iyo carruuraha iyagoo dhan iyo
Oo halkay kala joogaan ciyaarta?
Waxay kala joogaan Keenada, Maraykanka, London.
Adiguna walaalayaad hambalyada u diraysaa munaasabadda Ciidulfidriga?
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan Soomaali weyn oo dhan baan hambalyaynayaa, khaasatan faamiligayga Urdoox family iyo Soomaali oo dhan iyo asxaabtayda oo dhan.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa Ciidulfidriga awgeed muslimiinta dhammaan wada ciidaya. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idinku gaadhsiiyo.
Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha Ciidalfidriga oo aanu dhex mushaaxano bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Rays. Waxaan garabkayga fadhiyaa Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye. Xildhibaan, munaasabadda Ciidalfidriga awgeed maxaad odhan lahayd bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan islaamkaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa baryo khayr laynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay ummadda islaamka, ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ciid mubaarig baan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Allah inaga aqbalo acmaasha saalixa aynu bishaa barakaysnayn aynu kusoo jirnay dhammaanteen. Waxaan u rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo sanadkan barwaaqo bashbash baan u rajaynayaa dalkeenna Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta. Si gaara waxaan ugu ducaynaya walaalayna Qasa ay dhibaatadu siday ugu bilaamatay ilaa hadda, sida Ogost siday ugu bilaamatay ilaa hadda dhibaatada ku jira. Waxaan leenahay Ilaahay ka dulqaado, faraj khayr qaba inuu Ilaahay u bixiyo. Yahuuddana waanu habaaraynaa, iyagana waxaan leenahay madfacaad soo ridiinba ubax Ilaahay ka dhigo.
الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Magaalada Boorama si nabada looga ciiday. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay shacabweynaha ku nool magaalada Boorama waa inay bilayska la shaqeeyaan, waa muhiim. Anigu haddaan ahay taliyaha saldhigga galbeedka Boorama, xaafad weynkaas taasi si fiican bay noola shaqaysaa oo nabadgelyada iyo amnigaba noola shaqaysaa. Dhammaan dadweynaha aad baan u salaamayaa. Ilaahay amniga hainoo adkeeyo.
Hambalyo, ciid wanaagsan. Anigoo jooga magaalada Boorame, magacaygu Nasra Cali yahay, waxaan salaamaya hooyadii macaan iyo aabbahay, dhammaan walaalahay, dhammaan faamiligayaga kulli aad iyo aad baan u salaamaya. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr. Anigoo Cabdisaaq yahay Cabdisaaq Axmed Muuse, jooga magaalada Boorama, waxaan ugu horey salaamayaa waalidkayga, aabbahay, walaalahay dhammaan waan salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan waan salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bilkhayr, wasalaamu calaykum.
Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay barwaaqo, bashbash iyo nabadqab Allah inagu gaarsiiyo ummadda islaamka guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed dhan. Waxaan leeyahay hambalyada, farxadda, saamaxaadda iyo salaanta dhexdiina waa ku badato, ilaashada isdhex socodkiinna iyo nabadda iyo qiimaha aad ku ciidaysaan yaanay farxaddu inala dhaafin. Sidii ay madaxda qaranku inoo soo jeedisay in dhug loo yeesho ayaan leeyahay iyagana. Ummaddana waxaa leeyahay intii nasiib u yeelan weyday ee halkan maanta inay nagula ciidana Allah u naxariisto, intaa xanuunsatayna Allah caafiyo, intaa jiifta ama xanuunsanaysana Allah caafiyo.
الله منا ومنكم صالح الأعمال. بسم الله الرحمن الرحيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Munaasabadda ciidulfidrida awgeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale halkan si gaar uga hambalyaynayaa marwadeyda iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Walaalahayga ila dhashay, hooyada iyo aabbahay, dhammaan faamiligayga oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciideeda bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Kulli caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa saaxiibadayda bahda warbaahinta oon leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ummadda muslimiinta. Sidoo kale waxaan maanta halkan ka salaamayaa saaxiibadeeda bahda saxaafadda, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan ama aad iga daawanaysaan maqalkayga muuqaygu soo gaarayo, ciid wanaagsan, kulli caam. Sidaas islamada waxaan salaamayaa faamiligayga oo dhan ayaan leeyahay sidoo kale ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad.
Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan baan idin leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaad ku ciidaan insha Allah nabadqab ku ciida baan idin leenahay. Asalaamu calaykum.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii bishaa Ramadaan aynu soo wadnay iyo cibaadadii, soonkii, sakadii aynu bixinay, salaadii, dhammaanteenba guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan dadka gobolka Awdal ku nool, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu minka wa minka saalix alacmaal. Hambalyada ciidda waxaan hambalyaynaynaa muslimiinta meel kastoo ay kala joogaan, leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan weliba shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo camaashii wanaagsanayd bisha Ramadaan soo suubinay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidan iyo ciido kale inuu farxad iyo baraano u gaarsiiyo. Caafi iyo TV qarankna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda caafimaad qab haynagu gaarsiiyo. Xagga waxaan si gaara uga salaamayaa asxaabteyda, ehelkayga, faraadliskayga oon leeyahay meel kastoo joogtaan ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allah minkum wa minkum acmaal saalixiin.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda hanugu asturo, bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan tahniyad hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Awdal. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta, hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka Soomaalida iyo meel kastoo joogaan. Ciid wanaagsan baan leenahay. Ilaahayna inaga aqbalo soonkii iyo acmaashii wanaagsaneed iyo taraawiixdii aan soo samaynay. Gaar ahaan dadka gobolka Awdal, magaalada Boorama, ehel iyo qaraabo, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Caafi iyo TV-ga qarankana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Bada warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, magacaa? Magacaaga sheeg.
Maariya Maxamed Faarax.
Maariya.
Yaad hambalyo u diraysaa ciidda?
Hooyaday.
Hooyaday.
Waad mahadsantihiin.
Ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed,
Shacabka reer Awdal intaba waxaan leeyahay ciidul caafiya. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash barwaaqo ay nagu gaadhsiiyo. Bishii Rabadaan aynu soo soomanayna Ilaahay naga aqbalayaan leeyahay.
Yaad kaloo si gaara u salaamaysaa?
Waxaan maxay si gaara u salaamayaa qoyskayga, faamiligayga, ehladeyda, cid walba waxaan leeyahay maxay ahaydaanay ciidul caafiya. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada, golaha baarlamanka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo cibrada ku maqan iyo qoyskiisaba waxaan leeyahay ciidul caafiya.
Guda jirnaa salaamihii ciidalfidriga, yaad hambalyada u diraysaa ciidda?
Hambalyada waxaan halkan uga dirayaa ugu horeyn waalidka, ummadda muslimka meel kastay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Munaasabadda ciidulfidrida halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa waalidkayga oo ugu horeyso maama Khadra Maxamed Miigaag iyo aabbahay iyo dhammaan cid kastoo aqoonii leh. Intaas waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa hooyada iyo waalidiintada iyo walaalahayga.
Magacaa?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid ayo. Markaa waalidkii oo dhan baad salaamaysaa, asxaabtaadana ma salaamaysid miya? Waayo, weli hambalyadii munaasabadda ciidalfidriga ayaan ku jirnaa. Yaad halkan hambalyo iyo bogaadin ugu diraysaa?
Hambal iyo hambal iyo dhammaan ummadda muslimiinta ee maanta daafaha dunida ku kala ciidaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baanu leenahay. Rabadaantana Allahayna siiyo acmaashii wanaagsaneed aynu qabanno, khayrkayga Allahayna siiyo. Walaalaheen Falastiin oo maanta madaafiic lagu garaacayna waxaanu leenahay Rabbow waad arkaysaaye, ee Rabbow ka qabaanu leenahay. Innagana sidoo kale ciiddaa ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiya caafimaad qab. Waynu ognahay oo Rabadaan way soo noqoni, laakiin innagu ma ogin inaynu soo noqonayno. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciidka ciidka xiga Ilaahay bashbashay barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa waalidiintay, hooyaday macaan iyo dhammaan asxaabtayda oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Caam wa antum bikhayr. Farxad bay tahay inaan ka soo muuqdo TV-ga qaranka Somaliland. Waxaan ku suganahay Boorama. Farxad bay tahay inaan Boorama ku ciido. Waxaan ugu horreyn hambalyo u dirayaa oo aan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay, Allah u naxariisto. Sidoo kale madaxda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, golihiisa xukuumadda, golaha baarlamanka iyo dhammaan hay-adaha amniga. Farxad bay noo tahay inaan annagoo reer Boorama aan nabad iyo caafimaad qab ku ciidno. Ciid mubaarak.
Ilaahay baa awalan mahad leh. Waxay munaasabadda ciidda fitriga awgeed waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa qoyskayaga, hooyadii macaan oo igu horeyso Nimco Cali Daahir iyo dhammaan muslimiinta kale ee ku ciidaya magaalada. Khayr baa idiin rajaynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك أمة الإسلام meel walba joogtaan. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda islaamka waxaan leeyahay 30kii cishe ee cibaadadaynu ku jirnay Ilaahay naga aqbalo. Waxaan idinkaga tegayaa oo idin farayaa taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay inaad halkaa ka sii wadaan. Magaaladu waa magaalo boqoran oo qurux badan, roobkiina haleelay. Waxaan intaa u rajaynayaa qof kastoo islaam ah inaad cafisaan, oo cafisku waa mid qiimo badaneh, aad ku dadaashaan maalmaha khayrka leh. Bisha Shuwaalna maxay ahayd inay ku daraayad Ilaahay cibaadada halkaa ka sii wada. Idaa lam tajmacna alayaam jamactana dikrayaat waida alcayn.
Yaad si gaara u salaamaysaa?
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ugu horreyn marwadeyda aan aadka u jecelahay, Marwa Deeqa Faarax Xasan, iyo hooyaday iyo carruurtayda iyo faamiligayga oo dhan. Intii muuqiyo muuqayga taqaantaba waan salaamayaa, baada saxaafaddana waan salaamayaa.